Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa bilaabay dadaallo xal loogu raadinayo xiisadda ka dhalatay xilka qaadista madaxweynaha Puntland uu ku sameeyay agaasimaha ciidamada hay'adda BCF ta Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka taagan magaalada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka ayaa wada shir kala duwan Boosaaso kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland sida wasiiro, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Bari, iyaga oo kala hadlay sidii xaaladda loo dejin lahaa isla markaana xal loogu gaari lahaa muranka ka dhashay xilka qaadista agaasimaha hay'adda BCF ta Puntland. Warka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo socda odayaasha ay la kulmi doonaan saraakiisha ciidamada BCF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso si ay uga codsadaan in la qaato dhexdhexaadinta ay bilaabeen si loo xaliyo muranka taagan. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa dhankooda soo dhaweeyay dadaalka odayaasha dhaqanka ee ku aadan ismarinwaaga ka dhashay xilligaani qaadistii agaasimaha BCF ta. Xaaladda magaalada Boosaaso hadda ah mid degan, iyadoo ay magaalada ku wada sugan yihiin ciidamada BCF ta oo aada u hubeysan iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland.